Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha Korontada Qaranka Cabdulaahi Dayib, guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS ee caalamiga ah, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Sogeeya Cabdulaahi Madmad, Axmed Cabdulaahi Madmad, guddoomiyaha dalladda Geeko Injineer Xasan, dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanka, shirkadaha iyo madaxda iyo maamulka IBS, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maantay waxay sharaf noo ah inaannu halkan heshiis uu sida uu sheegay guddoomiyuhu ee isfahan wada shaqayn ku saabsan horumarinta tamarta cagaaran iyo weliba kobcinta dhaqaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya tamarta aan ku wada saxiixan doono. Runtii mid hadda bilowday ma ahan. Hadda waxay Sogaya jirtaa 3 sano iyo dheeraad. Agaasimaha ama guddoomiyaha Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo muuqday furitaankii, daahfurkii iyo buddhiggii Sogee. Ilaa iyo intaasna waa u garab taagnaa mashaariic kala duwan oo World Bank iyo Yurubiyaanka iyo weliba mid si gaara loo maalgashadana intaba waa uu la garab taagnaa shirkadaha korontada loo yaqaana SPP, Solar Service Provider. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah inay maanta haddana joogaan ESP giiba, Energy Service Provider. Intaasna guddoomiyihii korontada qaranka oo haddana maanta meeshaa noo daahfuray. Runtii waxaan is leenahay tamarta cagaaran kama duwanaa oilka iyo saliidda dhulka laga soo saaro oo adduunyadu ka hormarto. Qoraxdii, dabayshii, biyihii, inta aad lacag laga subin karo tamarta cagaaran intaba Soomaaliya waa ilaada. Imagine hal daqiiqo butaaca ama faleerka ka soo baxa qoraxda wuxuu ku filan yahay hal sano adduunkan tamartii ay isticmaali lahaayeen. Ayadoo marka saas annaguna aan ka mid nahay waddamada adduunka ama Afrikaba dhanka qoraxda ugu hodansan, dabayshiina ay taallo xeebaha laga bilaabo Xarardheere ilaa iyo ay yacni ay tahay midda ugu sarraysa, waxay noo tahay runtii waxaan la qaadan karin inaanu ka faa'iidaysan. Adduunku tamarta cagaaran buu u baxay, ayadaa la maalgashaday, shirkadihii korontada penetrationkooda bilaabaya oo anigu qaar aan ru'aantii si dhow uga warhayo megawatt hadda rakibanaya, gigawatt baa loo gudbi doona haddaan la eego. I hope terawatt inaan gaar. Kulanka maanta runtii cidda fahmi kartaa muhiimad weyn buu noogu fadhiyaa dhammaanteen. Success story waxaa ku filanba koronto hadda noo daaran, sida uu sheegay guddoomiyuhu, oo hadda ceelashii, institutionadii, shirkadihii mataqaanaa ama meheradihii intuba kulli ay hadda isticmaalayaan. Sida uu sheegay, shirkadaha hadda sida tooska uga shaqeeya 30 waa ku dhow yihiin, 24 waa hubaa inta hadda xooggooda leh. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaarsiino boqolaal, inaanu gaarsiino oo waddanka lagu wada baahiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, runtii waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna iyo heshiiskan xafladda maanta lagu saxeexayo tamarta cagaaran in la iska kaashado. Adduunyadana waxaan u gudbinaynaa annagu diyaar baan nahay, waa noo jeedaan, annagu bangigeennii iyo shirkadaheennii waa wadanaay. War adinku diyaar ma tihiin? Hadday haa tahay, meeshaas soo mari lahaydaan waa u jeedaan. Hadday dowladdii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd hay-addii qaranka, hadday ahaan lahayd shirkadihii, maxaan ku idhahdaa, tamarta cagaaran, hadday ahaan lahayd finance sectorkii iyo bangiyadii iyo dhaqaalihii, intaba diyaar baan nahay, waan u diyaarsannahay. Hortiinaana ku saxaxaynaa xagala gel waxa guntiga la geliya ka weyn. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.